Taysiir Jaamac Barre ayaa kormeeray ceelasha biyaha ee ay qodayaan gruubka Badbaado. Waxa uuna maantay kormeeray ceelka deegaanka Tuulaxanan. Waxa uuna u mahadceliyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey marjaca koowaad ee gruubka Badbaado, Maxamed Sheekh Cismaan Dheere, Waayeel Jaamac Barre, Mahad Daahir Faruur iyo mulkiilaha Weyrax Water Company, Cabdixamiid Sheekh Ismaaciil Weyrax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Tayasir Jaamac Barre Xaashi. Halkan waxaan rabaa inaan ku soo jeediyo horumarka aan ka hayna deegaanka Soomaalida, wixii noo qabsoomay iyo waxa noo aan qabsan doonno haddii Alla idmo. Awalan, waxaa iskale mahadda koowaad Ilaahayga weyne waaxidka ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Amiir Maxamuud Yuusuf Coose. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimka isku yimid, marjiciisa koobaad Maxamed Sheekh Ismaan Dheere, Waayeel Jaamac Barre Xaashi, Mahad Daahir Faruur. Aad baan ugu faraxsanahay maalqabeennadayada dhexda u xirtay dalka iyo dadkaba inay u soo saaraan biyaha safaysan oo dhulka hoostiisa kusoo jira, maadaama dadkan abaar iyo rafaad badan ay soo mareen. Marka afaraad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo micnihii noo ogolaaday inaan dalkayada kala soo bixi karno biyaha safaysan oo dhulka hoostiisa ku jira si xor iyo xorriyad ah. Waxaan madaxweynaha ku ammaanaa oo ku sharfaabay ka mid tahay xorriyadda aan haysanno, horumarka aan haysanno iyo weliba sida maanta aanu barwaaqada ugu jirno. Ilahay baa mahad iskale, Ilahay baana na gaarsiiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Badbaado. Waa dad isku yimid dal iyo dibadba, qof kasta oo Badbaado ah meel kasta uu joogo oo ka qayb qaatay dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto, oonka iyo rafaadkii iyo abaarihii lasoo marayna ka dhiidhiyey oo diyaar u ah shilinkuu haysto ama neefkuu haysto inuu dadkiisa wax ku taro. Waan u mahad celinaynaa. Shaqo adag ayaa lagu jiraa. Waxaan u mahad celinayaa injineerka guud oo Badbaado ahna mulkiilaha riigaga ceelasha dheerdheer qoda, Cabdixamiid Sheekh Ismaaciil Weyrax, ahna nin deegaanka ku dhashay, shiikh caalimah oo laga yaqaan deegaanka Soomaalida oo dhan na uu dhalay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa asagana Ilaahay inuu ka abaalmariyo wax kasta uu dadkiisa iyo dalkiisa u qabto. Shaqadii meel fiican bay maraysaa. Nagaar Daale laba ceel baa laga qoday, Gallaadi ceel baa laga qoday, 400 oo qoys baa dibidejin loo sameeyey. Meesha la Dameer Joog ceelkii labaad baa socda. Waxaan rajaynaynaa dadkaas Ilaahay biyo degdega inuu siiyo. Tuulo Xanan ceelkeedu waa dhammaaday. Ilaa sagaal ceel oo kale baa qorshaha ku jira oo aan rajaynaynaa bilaha soo socda inay iyakuna naga gabagaboobaan. Meel fiican bay wax noo marayaan. Waxaan halkan u dirayaa baaqan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto: biyuhu waa sadaqa jaariye ah. Dhulka, wadada, waxbarashada, waxyaalaha noocaasa in lagu degdego, aakhirana si ay kaaga hormaraan, adduunkana sharaf iyo sumcad ay kuu noqdaan. Waxaan kale oo u sheegayaa qof kasta oo shacaba wuxuu qabto xitaa dowladda inuu ku taageeray, maadaama dowladda laga rabo mashruucaha sidaa u waaweyn inay iyadu fuliso, ay awood u weyday. Shacabku hadduu fuliyo waa gobonnimay ka dhigan tahay iyo guul. Shacabka noocaasa oo wadooyinka falaya oo waxbarashada siyaadinaya oo caafimaadka waxaynayana waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo mooraal inay helaan si ay deegaanka oo dhan wax uga qabtaan. Waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay bahda Badbaado, gobolka Doollo oo kale ilaa 15 ceel baa noo qorshaysan. Haddii aan ka soo gudubnana waxaan rajaynaynaa walaalahayada Dhagax Buur iyo Qabdaar inaan uga sii faa'iidayno, maadaama xuduudka noo dhow ayaku ay yihiin. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa guulo badan inaan gaarno. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad, mar saddexaad ay ka faa'iidaystaan ceelasha biyaha, masaajidada, wadooyinka, sadaqada jaariyadda ah. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.